Insha Allahu miisaaniyadduna way kordhi doontaa haddaynu isugu tagno inaynu dhaqaalaheenna aynu gelino caafimaadka. Siyaasadda xukuumaddu mudnaanta koowaad bay siinaysaa caafimaadka. Dhaqaalaha xukuumaddu wuu yaryahay, xukuumadda dakhligeeduna wuu yaryahay. Sida caafimaadku dhinaashaha uga muuqdo, annaguna waxaan ugu nimi halkan miisaaniyadda qaranka oo la yidhi 23-kii waa isdhintay, 24-kii waa isdhintay, markaa 25-kii dhinaashiyu baanu buuxinay hadda. Insha Allahu miisaaniyadduna way kordhi doontaa. Targetkeygu waxa weeye in la gaadho halkaa dee Afrika loo calaamadiyey ilaa 15%-ka in la gaadho insha Allahu weeye. Laakiin kolba waxay ku xidhnaa doontaa awoodda aynu iyo sidaynu u shaqayno. Waxaan qabaa shacbiga Somaliland shacbi deeqsiyiina weeye. Haddaynu isugu tagno inaynu dhaqaalaheenna aynu gelino caafimaadka oo sidaynu u kabayno gaabkaas ku jira iyo caymiska, oo halkan caymiska shaqaalaha waxay la tahay haddaynu samayno inuu isna wax weyn gaabkaa uu buuxin doono haddii aan la yidhaahdo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.